Dhacday dadkii meesha deganaaye wuxuu yidhaa, afkiis ku yidhaa, annaga ku darnay meeshuu Deeq joogay, ninkaas gudoomiyuhu nooca Deeq baana ku darnay. Marka kadibna familkii ima soo xariirin, waa raadiyey, telefoonadii way igu cabeen, meeshii waa ay geen waayeen. Inaan aniga gudoomiyihii xariir wada yeelano, meesha lacag ma taallo, lacagna ima siinin, lacagna
Waa ka xumahay Deeqow, Deeqow, taajirkeeda maada soo marin walaala, taajirkeeda maada soo marin. Meel xun baad ka bilowday, intaad carartay baad tagtay meesha, waxaanad ka bilowday ma noola, iyadoo 6000 oo qofku daawanaysa. Waxaa tiri Omar wuu idin daayey, ma noola, qolkaasaa lagu qashay ayaa afkaaga ka dhahday, afkaagaad ka dhahday.
Amiin baa walaalkiisa ugu cabay telefoonka, Aamiin baa walaalkiisa soo qabay.
Fiiri faamilka markaasay markaasay fiiri markaasay faamilka
Aamiin soo qabay, telefoonka ugu cabay, 5 jeer baa wacay. Abu soo qabay, tarmiin tarmiin
Maxamed iyo Deeqow, abow,
intaadan
QS
hanugu
meesha tegin
tarmiin.
agmurmina de.
Deeq dhegeyso. War muud baan
Okay.
Abow, hanugu agmurmina.
galnay, war ma murmi karnee.
Fay abaa, hadal hadal, sii deyso, sii deyso, Deeqa un dhiibayaay.
Waa ini baryaya, hanugu agmurmina. Horta dhalinyaro baan nahay annaka, qabiiliistayaal ma nihin, dad Soomaaliyeed baan nahay. Oomaarna waxaan u taageeraynaa, waa wiil Soomaaliyeed, sax?
Amiin calan soo tuuro, floor soo tuuro. Sax.
Middaa waa middaa. Midda labaad, walaalow macaanow, annaga hurdaan ka tagnay oo harsiyaan ka tagnay oo ma seexano oo aqtigaanaan kula hadlaya. Ilaahaygii Maxamed sameeyey diintaan ku dhaartay, xalay hadda waxay ii tahay 7 saaca, ilaa hadda ma seexan. Email baan dirnaa, we're not telling you. Deeqow abow, aniga su-aal baa adiga kuu qabaa. Maxamedow, adigana su-aal baa kuu qabaa. Maanta oo dhan labada qofoodaa su-aasha u qaba waa labadiina laba.
Ku soco baay.
Deeqow, su-aashaa kuu qabaa waxay tahay, walaala macaan, wixii aad tiri iyo waxaa dhanba naga badaaba. Hadda annagoo liveka ku jirnaa waxaa nagu tiri ninka aniga waxa keliya aan kala hadli kare baa business ahaa. Walaalow, haddaad meesha business u tagtay, why are you using Omar's name? That's my first question.
Yaan dhahay business kala hadlay?
So livekan ku jirna waa ku dhagaysanayna.
Hadal ku dhamaato, ku dhamaato.
Let me finish, abo, please. Midda kale ah kuu qaba baa waxay tahay, niyow, adaa afkaaga nagu yiri aniga Omar baa u socda dhibaa.
Su-aasha kale.
Haddana wax 10 minutes ago miya mase 5 minutes ago waxaa dhehaysay reerka ima soo dhaweynin. Walaala macaan, ma Omar oo xanuunsan iyo reerkiisii oo dhiban inaad caawisa u tagtay oo annaga nagu matasho, mase waxaa u tagtay princess prince treatment inaa heshi? Ma boqortooyo camalaa rabtay inaa airportka gaariyaal lagaaga soo qaado? Ma waxaa rabtay inaa I don't know what you expected. Annaga waxay, what was your game plan? Marka airportka tagaysa oo Maraykanka kasoo duuleysay oo Norway u soo socotay, what was your game plan? Maxaa damacsaneed? Seebaa Omar ku caawi laheyd? Sidee baan ugu caawi laheyd annaka? You get my point? What was your game plan? No, haddaada game plan lahayn, no, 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 please, haddaada game plan lahayn, ani ma jecli maanta oo dhan, ma raba inaan kugu soo lalaabto keliga.
Ma dhamaysatay?
Su-aashaada hal marnaa isku kaaraaciyaa raba. That's first. Second, in adeero macaanow, why campaign aan oogu bilaabaysaa iyo ninkan madaxweynuhu noqon karaa? Did he paid you to start that campaign? Why are we starting campaign right here in front of us while Omar hospital inooga jiro? What the fuck is that for? Ma madaxweyne inaa ninka u sharaxdaba annaga noogu imaaday? Niyow, email baan dirnaa. Waxaad noogu sheekeynaysa is bullshit, bro. Annagaa email dirnay. We know Omar meeshuu ku sugan yahay. We know what's going on. You can't lie to us. Anoo Africa joogo baa ka warhaya because I'm sending emails night and every second baan email diraya, bro. Don't lie to us. Maxamed baa ii soo haray. Maxamed, walaala macaan, adigane nin Ilaahay yaqaano oo kalaan runa ku hadla ma tihid. Snapchat baa anagoo emotional oo oynayno oo Oomaan raadinayno baa waxaa noogu soo qortay biri 5 saac baa ini tusaya. Where is it? Mana tuste? Waa maya. Nimayow, niman wada jirka dhaqanayaa tihiin, niman wada jirka dhaqanayaa tihiin. Annaga xanuunkeena nabarkeena basbaas marinaysaan, cusbaa marinaysaan nabarka nahaya. Runta anaa inii sheegaye, meeshaan ijiid ah ku jiida iyo let me kiss your ass, we don't need that bullshit. Wixii runtaa inoo sheega, inoo sheega runta, annaka aan ogaane. Okay, what is happening? Walaalo macaanow, parkingka ku yaalaa gaariga gudaha wax kama ogid. You are nobody. Gabadhaasaa qaada dejisaa, adaa afkaaga inooga sheeg. Anaaba hadda kuu sheega daa su-aal adimaba kuu hayaba, xanaaqaagaa ihaya. Inaadeer macaan, inaadeero macaanow, waa nagu jeejeestay.
Maxaa ugu xanaaqsan tahay? Maxaa ugu xanaaqsan tahay?
Wuu nagu qoslay asoo live ku jiro oo Maxamed su-aalihiisa la weydiina aan maqlahay oo dhahayo maamo eedo uu ku hayo, eedo maxaa ka wadani asagaa oo u baahan inaa la daaway. War ma waqti aan jeejeesnaa la joogaa? Ma waqti maanta aan jeejeesna baa la joogaa? Ma waqti maanta qof nagu qosla baan joognaa? Maxamed videogiisa ahaya AJ oo private aan kugu soo dira asoo live ku jiro oo qoslayo.
Ajiib su-aaluhu weydiinaya Maxamed ilaa iyo maalinkii kow Omar la qabtay ilaa haddaa si tartiiba u fiirsanaya ninka. Maxamed walaale macaan, let me tell you something. Maxamed, Omar baasboorkiisa qofka jeexa waad og tahay. Omar baasboorkiisa waxaan ugu tiray Sweden baa lagu soo jeexnay oo annaga dad jaamacada dhameeya nahay. I have a degree in marketing, you can't lie to me. Omar, sidee baad iigu leedahay Omar wuxuu ka soo tegay Sweden oo baasboorkiisa lagu soo jeexay, he came to Norway? War nio, xataa hadduu bas ku imaado, xataa hadduu technic ama dhahnaba, xataa checkpoint ma jirin. Omar haddii baasboorkiisa Sweden lagu soo jeexay, that means as markuu lifeka soo galay asagoo baska saaran uu soo gali lahaa. Omar is smarter than that. Omar nin caqli leh waay. Omar adinka dhan haddiin iskula kenken wuu niga caqli badan yahay. Omar stressa u daarteen.
Su-aasha ma ka jawaabi karaa marka?
Yaa rabtaa inuu ku horjawaabo?
Stress ba Omar u daarteen.
You abba fai, yaa rabtaa inuu ku horjawaabo?
Su-aasha.
Deeq or Maxamed, yaa rabtaa inuu ku jawaabo?
Deeqa ii hor jawaabo. Maxamed ani jawaabtiisa ma rabo. Maxamed ha naga xishooda haddaa Soomaali nahay.
Wuu jawaabayaa sababtoo ah su'aalaha weydiis abayo fai.
Ha naga daayo jejeeska.
To be fair, you ask him you ask him a very critical question abayadiis.
Aboowa, jees jeesuu nagu wadaa Maxamed, Snapchat nagu jees jeesa.
Marka igu qaada aniga maadaama su'aal weydiisay Maxamed inuu isdifaaco xaq buu u leeyahay. Deeq ku hormar, Deeq soco.
Abba, asalaamu calaykum Faya. Gabar aqoon leh baa tahay, way ka muuqataa xoogaa yaroo caraa ku haysa. Laakiinse waxaa dhahday degree
People are very emotional.
Degree waxaa haysataa oo business ah, but degree investigation ma haysatid. Qof walba businesskiisa iyo shaqadiisa ku ekaadaa fiican. Horta aniga hadalkii qalad inaa u fahantaa laga yaabaa. Marna anu cid aan dhahay business baan kala hadlay ma jiro. Iyo cid anigu la heshiiye ma jirto. Ii sheeg, hadallada anigu dhahayna waa code, waa wax la soo minguuriyey, hebel baa dhahay. Haddaan dhahay ninkaas madaxweynu rabo wuxuu igu dhahay baan dhahay. Hadalka si fiican u dhegeysta. Marka familkiisa aan dhahay maxay igu imaan waayeen, anigu ma dhihin roog cas ha ii dhigaan. Siduu iigu yimaaday aan isku baranay guddoomiyaha, waxay ahayd inaan live soo galay oo ka carooday meeshuu ku xiran yahay walaalkeen, aan aaday inaan ummadda Soomaaliya uga soo warbixiyo. Raq iyo ruux muxuu ku sugan yahay. Meeshii markaan teganaya ila noqotay meel bahla galeyna ayaan live soo galay. Sidaas ayaa waxaa igu yimaadeen dad badan, dad kale ma kala aqoonin anigu. Dadka ma kala aqoonin, dad badan baa ii yimaaday. Dadkii badnaana waxay isku raaceen guddoomiyaha inaan raaco oo asaga maaragtay is afgaranno oo arrinta la dejiyo. Waa anigii saaxiibkay mise walaalkay Maxamed aan markhaati kashaday wuuna ii furay. Marka anigu waxaan ula jeeday familkiisa markay arkeen inaan safar u imaaday ummad Soomaaliya u hadlaayo inay ila soo xariiraan, Deeqow soo dhawow, walaalkeen xanuunsan mise abtiga, kaale soo arag, ii geeyaan dadkan u caddeeyo wixii la dejiyo. Arrintana aniga maanta way desanaan lahayd si kartiba ama intay soo kaxaystaan ee ii yimaadaan dhahaan Deeqow, kan iyo kan iyo kan baa jirta, dadka waxaan u gudbi, waxaana ka hadlin, iskana dhoof, waa mahadsan tahay. Familkii inay si noocaasa iila kulmaan ayay ahayd. Familkii waxbay qarinayaan, familkii way kala dhunteen, familkii telefoonadii ba aamiinkaas waa walaalkii sida u malaynaayo, waa walaalkii asaga la dhashay, waana adeerkiisa ka wadaa sida gabadha Ikraan bay u siman yihiin, waa ilma walaalahaba kala dhalay.
Amiin Musa.
Ay, Amiin Muuse in adeerkiis oo Norway degan waa iga dhuntay, waan raadiyey, waan wacay,
Amiin Musa.
Eeto 2 daqiiqo ma hadli karaa?
Suga suga, qoraalada u qoray Norway buu degan yahay, Norway buu degan yahay.
Sug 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 sug, arka sug sina sug.
Waa iga dhuntay oo ii dhihi way kaalay soo dhow, walaalkay u imaaday oo ku mahadsantay waqtiga noo soo gelisay. Waxa la qof wax ku siiya waa aragtaa, laakiinse qof maaragtay wax kuu sheegay maaragtay, qof safar kuu soo galay oo diyaaro kuu soo raacay oo kuu yimaaday inaad soo dhaweysid, anu rog cad ma dhihin. Walaaltinimo lisoo waco, at least liqadiro la yidhaahdo inaad waxaan baa jira ma arag kartide, dadkana u caddee naga lahow. Maalintaasna wuu soo bixi doonaa, ma ogin markuu soo baxayno inay ii caddeen familkiisaas inay ii soo dhawaayaan bahayd. Laakiinse guddoomiyihii dadka wada caynayeen aniguna u arkaayay oo haddana weli aaminsan oo mar hadduu yidhaa guddoomiyaha yuusan ii imaanay, inuusan u imaan habeenkaa soo gala dhahay, war sidee guddoomiyihii uu dhahay Omar yuusan ii imaanin, sidee buu aniga ii dhihi karaa berri baan kuu geynayaa oo ninkan asagoo mas'uul uga yahay? Anaaba dhahaye. Shalayna waxaan ogaaday guddoomiyuhu inuusan awood u lahayn inuusan ii geyn karin aniga oo awoodda kadibna waani hadda intaa soo galay kuu fasira ku dhahay, warniyahow AJ saaxiibow, bahalkii qabiil ba isku bedeshayoo ninka awood maba lahaba, xitaa gabadhii Ikraan ahayd ma wici karo, wuu ii wacay, 1000 jeer baan weydiinay, ii wac ii waayey. Haddana waa kii noo caddeeyey Maxamed oo yidhaahay guddoomiyaha awood ma laha, wiilka lama kulmi karo. Marka guddoomiyuhu awoodba ma laha, waa anoo kale. Muxuu tuug noqdaa? Maxaa anigu saaxiib la noqdaa? Muxuu lacag igu siiyaa? Maba arki karaba guddoomiyaha, awoodba ma lahaba, lama kulmi karaba ninkii waaba loo diisay la dhahay. Anigu ma ogi waxaan dhan miyaa la soo dhisay, ma ogi ilmaha waxaan dembi aan yaa lagu qaadin, waxba anigu kama ogi. Ma anigaa lii qayilay guddoomiyaha miyaa babeel isla dagaalay? Ma waxbaa jira? Ma ogi. Omar ma arkay, ma arkin.
Laakiinse anigu meesha waa nii tegey, intii aan warni siin karana waa ni siiyey. Wax kaloo private family kana waa dhowrayaa. Marka faya inaa inta ku inaan ku qanacda Ilaaha ka dhigo. Anigu guddoomiyahan lacagna ima saaxiibna lama ihi.
Okay, ku soc Maxamed, ku soc Abu Muuse kusina.
Horta ma jirin gabadhaas waxay tiri Najax wuxuu dhahay, Maxamed Najax wuxuu dhahay bay tiri baasaboorka lacag soo jaxjaxay Sweden. Horta caddayntaas ma hayso. Baasaboorka wiilkaas isagoo nabad qabo naga tagay 20-kii bishii, saa idiin sheegay. Sweden baa lagu soo dhaweeyey, social media saa ka arkayseen, dadkiisaa soo dhaweeyey. Maalinkii dambe uu soo laabtana isagoo life ku jira ayaan aragnay. Imaanshihiisa uu imaanayey iyo lifeka markaan ka soo kaxaynaynay, aniga halkaas markaas aragtidiisa kood horta iigu horreysay Sweden markuu ka soo laabtay. Baasaboorkiisu inuu gogo-an yahayna markaan halkaa ka soo kaxaynay meeshuu lifeka ka jiray tuuladii aan Osla imaanay, malaha 5 saac 4 saac oon qadaynay kadib oo shaah cabnay, Amiin Muuse uu fadhiyey meesha, kadib ayaa dharkiisa la baadhay oo baasaboorka la soo saaray, isagoo go-ana la arkay. Ma fahanteen? Xilligaasaa la arkay. Marka baasaboorka ma markuu Norway joogaa la jeexay? Okay, ma markuu Sweden jiray baa la jeexay, mise intii udhexaysay baa la jeexay, intuu safar labada safar midkood marayay? Cid arrintaas hadda odhan kartaa sidaas weeyaan ma jirto. Maalinka horena sidaas ay gabadha way khalad fahmi kartaa. Snapchatka noqotay, Snapchatka dee walaalo, 2000 oo qof ka badan ayaa su'aalaha ay weydiinaya Omar ka waran. Marka dhammaan maadaamaan u wada jawaabi karin oo qof walba wuu fiican yahay aan halkaa ka odhan karin, hal cod baan soo dhigay Snapchatka kaa saaran ayaana siri dhammaantood ha wada arkaan oo ha ku qancaan. Ma garatay? Xala qof qof uguma jawaabi karo. Laftarkaaga Snapchat waan kaala hadlay, waa run, laakiin qoraalaan kuugu jawaabay, wuuna fiican yahan ku dhahay. Sax waad sheegtay inaan idhi Omar waa idi tusayaa, laakiin waxay idhi waa haddaan awoodo, hadday macquul noqotaa idin dhahay. Hadday macquul noqoto berritoole waxaan isku dayi doonaa inaan Omar idin tuso ama fiideo laga soo duubo, eheladiisana la hadlo. Arrintaas noo waxaad dhahdee noo damaanad qaad. Waxaan idin dhahay gaaranti idima siinayo, laakiin waan isku dayayaa inay macquul noqoto. Arrintaas macquulna way noqon weyday, waayo ehelkiisu ma ogola in wax laga duubo ilaa intuu halkaas soo fadhiisto isagoo odhanayo waa ikan. Wayna ku saxsan yihiin, waayo qofka markuu xanuunsado ehelkiisu in qofkaas intuu xanuunsan yahay wax laga faahfaafiyay mas'uuliyad baa ka saaran. Intaas ehel iskugu yahay oo loo dhalay, dadkii dhalay ayaa wiilkan haysta dabiibanaya. Amiin Muuse ka mid yahay, Cabdulaahi Xarfa ka mid yahay, walaashiis Ikraana isku meel ku barbaareen ay ka mid tahay. Marka malaawaalka iska dhaafaniyo, annagiibaa taagnayba meesha ayaa idinla hadlaynaa. Aada u mahadsan tahay.
Okay, aan qaata adeer.
Ark